Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyeen saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil oo shirkan jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxay sheegeen in bishii ugu dambeysay ay u geeriyoodeen afar qof waxyaabaha qarxa oo ay taabteen, kuwaasi oo ay soo saareen roobab ka da'ayay magaalada Berbera bilihii u dambeeyey. Waxaana ay ka digeen in aan la taaban gumacyada iyo sidoo kale hadhaaga rasaasta ee ay roobabku soo fadhaan, taasi oo ay uga digeen dadka soo guurtada ah ee ka yimi dhulka hawdka ee wakhtigan degan gobolka Saaxil. Waxay sheegeen in maalintii shalay ahaa qofkii ugu dambeeyey uu u geeriyooday gumac uu dabada ka garaacay amaba uu taabtay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Jaamac Jagaag, ayaa halkaasi ugu horreyn ka warramay dhacdadii shalay ugu dambeysay.
Wacyigeliyo ama u sheego dadweynaha degan agagaarka ama gobolkan Saaxil khatar badan oo hareeraheena taalla oo aan cididhaadeynin, lagana fiirsano, inta badanna ku dhacda carruurta xoolaala joogtay. Waxaa khatartaas waxaa weeye, ilaa bishii iminka December waxaa ku dhintay dadkii soo guuraaga ahaa ee halka hawdka ka yimi ilaa afar qof oo shalay ugu dambeysay, inan yaroo 15 jira oo shalayna saqumcu garaacay, dabeedna halkaa ku dhintay. Waxaan markaa uga digaynaa dadweynaha in la iska ilaaliyo rasaasta meelaha ku daadsan, oo weliba siiba carruurta laga ilaaliyo. Ciddii aragta ama dareenta waxa isleedahay waa hub weeyaan oo way qarxayaan, waxaanu jecellay inay nagu soo simaan annaga booliis ahaan, inay nagu soo simaan, annaguna aanu gaadhsiino ciddii ay khusaysay. Hadda halkan waxaan ku haynaa gaari dhan oo ah qumciyo oo buur yaroo halkan marka naga xigtaa la yidhi xilligii Afweyne ayaa dabrid lagu samayn jiray, meeshana waa ciid. Caruur qumcii ku ciyaaraysaan meesha ugu tagnay. Waxaa kalean u tagnay haantii weyneeda baabu ridaysay dayaaraduhu oo inta la kala jeexay baaruuddii lagala baxay iyo miishaartii oo dul taalla. Waanu gaarsiinay taliskayaga.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna ka digay inaan la taaban hadhaaga rasaasta iyo sidoo kale hubka.
Goobaha taliyuhu sheegay hore, waqtigaa hore dabridka lagu sameyn jirayna way jiraan. May ahayn meel ciidan oo ciidan degan yahay oo si specifica loo baadhay, laakiin meelo lagu dabridi jiray oo dhoolatus lagu sameyn jiray ka mid ahayd. Waxaanu ku adkeynaynaa dadka reer magaalka ah ee magaalada degan iyo kuwa tuulooyinka degan iyo qof kasta oo muwaadina oo gobolka Saaxil ku noolba, waxaan u sheegaynaa markaad hadhaaga rasaasta gumcyadeeda aad aragto ama wax sheeb u leh waxa qarxaa, inaad halka kugu dhow ee boliis jooga aad gaarsiiso, oo aanad tuurin, oo aanad xashiishka ku ridin, oo aanad maxaan ku dhahaa meelaha geed dhexdiisa ku tuurin.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in bishii ugu dambeysay ay afar qof u geeriyoodeen waxyaabaha qarxa oo ay taabteen amaba ay farafareeyeen.
Runtii waxaa jira wax fara badan oo qarxa oo dhulkan ku daadsan. Waxaasina waa wax bulshada ama dadka u geysanaya dhibaato. Waa inay iska ilaaliyaanay ka fogaadaan wax kasta oo nooca u eg ama waxaa qarxa ah. Imanka kii u dambeeyey shalay buu gargaraacay, waxbuu gargaraacay, wixii baa ku qarxay, halkii buu ku dhintay. Kuwa kalena way ka horreeyeen. Marka meeshan waxaa ka jira dadweyne soo guuray. Inta badan waxay ku qarxayaan dadka soo guuray ee wacyiga meesha la socon ee reer guuraaga ah ee ku soo dhawaaday meelaha roobkii dambe ka da'ay. Roobkii dambena wuxuu soo saaray, roob weyn buu ahayo, waxyaabihii qarxaya ciidda ku aasnaa buu soo saaray. Waxaa loo baahan yahay markaa inay dadku iskaga fogaadaan waxaa.
Hadhaaga gumcyada iyo sidoo kale rasaasta ayaa ku aasan daafaha magaalada Berbera, inkastoo ay mas-uuliyiintu ay sheegeen in aanay jirin wax miina ah oo cidla qaraxday, balse waxay tilmaameen in ay yihiin waxyaabaha ugu badan ee ay dadku u dhimanayaan gumcyada rasaasta oo ay caruurta ku ciyaarayso, taasi oo dhibaato weyn ay kala kulmeen bishii ugu dambeysay, afar qofna ay u geeriyoodeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.